Shalay Farmaajo ka diiday, maanta annagu kaa yeeli mayno, kugulamana soconno.
Inkastoo aan ku dheli lahay madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdullaahi Deni, tegitaankiisii maanta uusan ahayn xataa la maraayo tigtoogaro in loo kireeyo diyaarado, shacabkiina Puntland ay abaaraysan yihiin.
Caawa waxaan joogaa 50 baan joogaa caawa. 50-kaas sano 37 ka mid ah shir baa laga furayay, Xamar laga furayay.
Magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inuu shir uga furmo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo magaalada Muqdisho ay gaareen wufuud kala duwan ay hogaaminayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan ayaana looga hadli doonaa doorashooyinka dalka. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso sidee u arkaaneen shirka dhinacyadani uga furmi doona magaalada Muqdisho?
Shirkaas ka socda Muqdisho waan soo dhoweynayaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii Soomaalidu ay ku midoobi lahayd, laisugu iman lahaa, dalku uu ku hagaagi lahaa. Rabbi waxaan ka rajaynaya inuu noqdo kii laysku raaco, uu noqdo kii mustaqbalkiisa insha Allah Soomaaliya mustaqbalkeeda ahaada, ay Soomaaliya isku raacdo. Saasaan rajaynaya insha.
Waxaan joogaa 50 baan joogaa caawa. 50-kaas sano 37 ka mid ah shir baa laga furayay, Xamar laga furayay. Xamarna nin kastoo taga, Sheekh Shariif nin kastoo taga, Villa Soomaaliya ma soo dhaafo, oo Villa ma soo dhaafo, Villa Soomaaliya ku wareegaa. Wiilkiisa iyo gabadhiisa unbuu shaqaalaysiiyay iyo reerkiisa. Inta 4.5 wuxuu kaga duwan yahay shirkaa Soomaaliya waa 4.5 ka laga sameeyey. 4.5 na xaajiga Ismaaciil Cumar Geelle baa noo keenay, waana ragaadiyey. Wax macnaa uu ka shirkaasi keenayo. Nin baa hadda kor wuxuu yidhi shimbiraha u hees, war shimbiraha hees maya, waa kalluun oo qadeeya wey, kalluun oo qadeeya. Wax macnaa ka imanaya halkaa aanu garan kari maayo.
Inay maanta Soomaaliya isu tagto maaha Deni Axmed keliya ma soo qaadanayo, laakiin golaha Soomaaliyeed oo la isugu tagay waa soo dhaweynaya. Guud ahaanna aragtidayda madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed inuu garto garashadaas Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya way istuuntay, way kala shikiday, wax badan bay kala maqnayd, laakiin maanta inay gogol la isugu yimaado wadahadal, waxaa si gaara ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland way maqnaayeen, dibad wareeg bay ahaayeen. Inay tagaan maanta oo gartaan inay ummadooda Soomaaliya hor fadhiistaanin, arrintaa waan ku bogaadinaya. Tan kaleeto, inkastoo aan ku dheli lahay madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdullaahi Deni, tegitaankiisii maanta uusan ahayn xataa la maraayo tigtoogaro in loo kireeyo diyaarado, shacabkiina Puntland ay abaaraysan yihiin. Arrintaas waxaan leenahay dee qof walbo arkaysaa, maqlaysaa. Maanta waxaan leenahay madaxweynaha Puntland arrintaas waxay arrinaan reer Puntland oo isweydiin doonaan.
Ka degaan waa la sugaayey, ma garat? Xasan Sheekh Maxamuudna dee marka horeba dee danla'aan buu nimankaa u soo celinayay macnihii, iyo waxaana jirin iyo maskaxaana jirin baa looga sheekeeyey, ma garat? Hadda wakhtigiisii baa dhammaaday. Meeshaasi waxa weeye reerkaaga kuma keensanay, rag baa ku keenay, warqad baana ku timid, warqaddii baana hadda ku bixaysaa Xasan Sheekhow, ma garat? Teemkaagii baa haddeer soo dhowaaday, dantaana ku biday waxa weeye inaad raggaa shalay diidaneedoo diyaaradaha ka celinaysa inaad maanta la fariisato, ma garat? Waxba waxa weeye ha soo jilcin. Nin walba waxa weeye intuu mataqaana intaa meeshaa joogtay, intaa macnihi waxaa ahayd nin walba waa ogyahay, ma garat? Inaa xilka ka dhigtay xil, ma garanaysaa, waxa weeye dee reerood iyo macnihii dee dadkii ku doortay oo meeshaa ku geeyey oo waxa weeye siyaasadda Soomaaliya bar ku lahaa inaad no face tiri, markii dambena aad damcad inaad caburiso, laakiin maskaxdii ku keentay baa weli shaqaynaysa, iyadii baana hadda ku bixaysaa baan leeyahay Xasan Sheikhow. Waxaas hadday soconayso nabadii nolol baa laga yeeli lahaa, niyo Farmaajaa laga yeeli lahaa. Waxaa adiga shalay Farmaajo ka diiday, maanta annagu kaa yeeli mayno, kugulamana soconno, kuna soo kac, kuna soo toos, qof walbana dee waa ogyahay, ma garat?
Shirka waxaan ka filan karnaa inay ka soo bixi karaan guul iyo Soomaaliya oo israacda. Wayba israacsan tahay, macnihii in waxyaabaha lasku hayo ee siyaasadda in lagu heshiiyo. Dee waxaan leenahay madaxda kala duwanna, waddankii abaaraa ka jira iyo biyo la'aan iyo gaajo badan. Marka waxaan leeyahay in aad intaad heshiisaan Soomaaliya, mataqaanaa, aad wax u qabataan ood dadka abaareysan aad mataqaanaa sidii aad wax ugu tar lahaydeen filigooda aad gashaan, waxyaabaha yaryar ee khilaafaadka idin dhexeeyana in qof waliba halkiisa isku xakameeyo, dadda guudna laga raaco baan ka filay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta, xidig PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.